Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay diyaargarowga maalinta xuska qaranka oo ku beegan 13-ka bishan. Barnaamijka waxbarashada jiilka sana dugsiyeedka 2016 ee tirsiga Itoobiya ayaa laga daafuray degmada Goda ee gobolka Shabeelle. Kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo ka furmay magaalada Caynaba. Isku soo noqod wacan daawadayaal, aan ku bilaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay u diyaargarowga maalinta dalxiiska qaranka oo ku beegan 13-ka bishan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sideedaba dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee lafdhabarka dhaqaalaha u ah dal. Dalxiisku wuxuu baraa dadka dalxiisayaasha ah dalka afkiisa, dhaqankiisa iyo muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa laga sameeyaa dhaqaale aad u muhiim, waana meelaha muhiimka u ah dunida iminka dhaqaale in laga sameeyo. Marka dalkeenna dalxiiskiisu wuxuu ahaa dalalka uu muhiimka u yahay dunida inay ku dalxiisaan, hadday ahaato buuraha, hadday ahaato bannaanada, hadday ahaato badda, hadday ahaato xoolaha nool, hadday ahaato goobaha kale istaraatiijiga sida huteelada, xayawaanaadka iyo goobaha kale ee lagu dalxiiso ee taariikhiga ah. Waxaynu ku jiraa laba munaasabadood oo waaweyn ayaa bisha Sebtembar ku jira: 13-ka bisha Sebtembar ee soo socota oo la xuso maalinta dalxiiska ee Soomaaliya, iyo 27-ka bisha Sebtembar oo la xuso maalinta dalxiiska adduunka. Labadaa munaasabadood ayaa bishan ku jira. Marka haddaanu nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan u diyaar garownay inaannu sidii sannadihii hore aanu u xus jiray si ka duwan u xusno maalinta dalxiiska ee Soomaaliya 13-ka Sebtembar. Waxaanu u diyaarinay in lagu qabto xafladda dalxiiska golaha murtida iyo wacyigelinta. Waxaanu u diyaarinay carwo ay ka qayb gelayaan shirkadaha dalka oo dhan, hadday yihiin kuwa dalxiiska iyo hadday yihiin kuwa kale ee duulimaadyadaba ah iyo shirkadaha kale ee daneeya arrimaha dalxiiska. Waxaana lagu samayn doonaa carwo aad iyo aad u muhiimah oo dhacaysa ka dhacaysa tiyaatarka. Waxaa u furan dhammaan shirkadaha dalxiiska iyo dadka waxayeysiisanaya in ay ka soo qayb galaan. Si ka duwan sidii horena waa loo qabanayaa. Waxaanana ku jiraa toddobaadadii dalxiiska ee bisha Sebtembar oo isugu jira maalinta dalxiiska ee Soomaaliya iyo maalinta dalxiiska ee adduunka intaba. Diyaargarow weyn baynu u gashay wasaaraddu. Halkan iminka aan idinkala hadlaynaa waa goob dalxiis oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa dalxiiska muhiimaddiisa inaan soo celinno, dalkeenna loo soo dalxiis tago, dhinaca xun oon aan dalka laga arag ee waxyaabaha dhacaya ee khaladaadka ee ay samaynayaan argagixisadu, ee dhinaca kalena ay jiraan dad dalxiisaya, goobo dalxiisoo qurux badan.
Barnaamijka waxbarashada sana dugsiyeedka 2016 ee tirsiga Itoobiya ayaa laga daafuray magaalada Goday.
Waxaa qorshahaan loo qaatay in ahmiyadda koowaad la siiyo waxbarashada, loogu magacdaray jiilka waxbarashada, jiilka waxbarashada. Sidaa darteed, ka degma ahaan, maadaama dadaalkaa dheer loogu jiro, waa inaan ahmiyad gaara siino sidii tayeynta iyo soo celinta waxbarashadii dhimatay aan dib ugu soo noolayn lahayn. Ayaan saaka u fadhinaa inaan ka wada tashanno, innaga oo fiirinayna kaabayaasheenna horumarineed ee dugsiyada, hadday noqoto dhanka tayeynta waxbarashada, hadday noqoto iskuulladeenna ama dugsiyadeennu ma leeyihiin biyogelin, iyo sidii looga wada tashan lahaa in biyogelin loo sameeyo.
Shirkan aan maanta aan u fadhino waxaa weeyaan inaan daafurka dugsiyada, kaabayaasha dugsiyada, sidaana waxay ugu yaboohi lahayn, maadaama ay burbursan yihiin kaabayaasha dugsiyada. Dugsiyadiina muddo 15 sano ah ay wada burbursan yihiin oo dhinacii waxbarashada hoos u dhigayso, macnaha maadaama ay meel wax lagu barto ay tahay. Waxaad ogtihiin muddo 15 sano ah waxbarashada inay hoos u dhacday, ay dhammaan ardaydii wax baranaysay inay jaamacadihii ay hoos ooga dhaceen.
Jiilka waxbarashada horta macnihiisa inaan fahnaa muhiima. Muxuu yahay? Waxaa weeyaan ka dabatagga jiilkii hore hallaabay sidii loo tayayn lahaa iyo hagaajinta jiilka cusub ee soo socda sidii jiil tayo leh oo hadhow loo aayo ay u noqon lahaayeen weeye. Horta waxaynu u baahannahay, awlaaddu sideedaba waa ubax. Ubaxaa inta hore haddii aan la waraabin oo aan mataqaanaaye saaqa iyo laga ilaalin waxyaalaha turunturooyinka ku keenaya, hadhow ubaxaas mid la intifaacsado ma noqonayo.
Dhalinyaro baratay cilmiga xanaanada xoolaha ayaa waxay bilaabeen daaweynta xoolaha ku nool miyiga Guriceel.
Qanjaha ama enterotoxemiyada waa cudur halis ah. Waxaa laga yaabaa nin lahay 200 oo neef inuu cudurkii ku arko arigiisa oo uu is yiraahdo, "Niyahow, haddaad hal neef u samrisid, waxaa dhacaysa xoogaa waad ka baqiilaysaaho dhibay kugu tahay." Muddo bil gudaheedana xoolihiisii ay meeshaas ku dhammaadaan oo halkii neef uu dawada uga baqiilayay ay u sababto inuu waayo in ka badan 100 neef oo ariya. Middaasi waxay keenaysaa dhibaato weyn. Marka dadku waa in ay ku baraarugsanaadaan intii dhib weyn gaari lahay in ay ka hortaga ku dadaalaan, tallaalkaana la hormariyo, ayaguna ka faa'iidaystaan. Tan kale waxaan u dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee khaasatan Galmudug iyo tan federaalkaba. Waxaa jirto cudurro badan oo tan hadda aan sheegayno ay kow ka tahay, bulshadana looga baahan yahay in laga garab istaago. Waxaa laga yaabaa in ay adag tahay in dawadii ay soo gataan dadkii ay ku adag tahay, ayna ku sababto in riyo yarow lahay ay meeshaas ku dhammaadaan.
Halis waayo cudurkaas tuu xoolaha baabi'iyey. Marka waxaan ku talinaynaa qof kasta oo mataqaanaa wasaaradda ha ahaato ama mataqaanaa hidaha samafalka ha ahaadaane inay dadkaas xoolahaada ilaashado oo xoolaha kaliya fiirsado, aydan ayagu u tahlila u tabarla. Waxaa laga yaabaa tallaalkaas hadda sida barafidka ugu imaanaya inuu qarash waaweyn ku yahay. Marka haddii la fiir campaign la sameynayo lagu ciribtirayo kale xanuunadaasoo kale inay mataqaanaa ay laga si fudud lagu garab qaban karo, ayagana wacyigooda kor loogu qaado ay markaas ka faa'iidaystaan.
Cudurka ugu daran oo halista ah oo ariga dhammaynaya wuxuu noqday qanje. Haddeer arigii waa sii dabar go'ayaa, sidii lo'dii waddadii lo'dii martay uu hadda ku socdaa. Arrinkaasaa marka dadku wuxuu u baahan yahay in maaragta arrinkaa lagu baraarugo oo dowladda, wasaaradda maaragta xanaanada xoolaha iyo ciddii kaloo maaragtay wax keeni karta, dadka dhaqaatiirta maaragta xoolaha soo bartay ee dawadooda, hadday hay'ad tahay iyo haddii ay tahay Ilaahay idankiis dowlad tahay, waxaa la rabaa arrinkaas in aad maaragta juhdi loo geliyo si xoolahaas u badbaadaan. Mar haddii xooluhu dabar go'aan, dadkan deegaankan dadku waa xoolo dhaqato, inta badan noloshooda xoolahay ku tiirsan tahay. Xooluhu hadday dhammaadaanna dadku qaxootigu isugu tegayaa.
Arigaasu ari wuxuu ahaa in badan xanuunsanaay, wuxuu ahaa ari laba tiraa, adiga 55 neef waa ka dhimatay. Cudur qanje la yidhaaho aad u daran oo aan daawo ka hortaga maahana daawo kale aan lala gaari karin oo aad u daran buu ahay. In badanna waa ku jira waddanka oo aniga garashadeyda ka badan dhowr boqolaal sano uu joogay. Waa bishii toddobaad 18-deedii tallaalka dooska koowaad la tallaalay. Isla markaas caafimaaduu ku helay, sida anigu ay ila tahay aad u wanaagsanaaday.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo ka furmay magaalada Caynaba.
Waxaynu ku furanaynaa kalfadhigeennii toddobaad. Waynu kaga doodi doono dhowr qodob oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda 2024, duubahabeynta shaqaalaha iyo qodobo kale ay ka mid yihiin nabadgelyada. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu Ilaahayna inuu nagu garab galo, ayna dee go'aamo wanaagsan oo dhexalgal ummadda u ahay ay ka soo baxaan. Marka xildhibaano, idinkoo mahadsan waan aad iyo aad idinku mahad celinayo kasoo qaybgalka kalfadhiga aad sida wacan uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaa wax wanaagsan soo saari doontaan. Kalfadhiguna sidaasuu inoogu furan yahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baanu mahad celinaynaa dhammaantiis.
Oo nabadgelyada iyo degenaanshaha bayna siiyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Intaa kadib, maanta waxaynu joognaa hoolkii shirarka ee dowladda hoose uu ka socdo galfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee sanadkan aynu ku jirno 2023-ka. Sidaa awgeed, marka ugu horeysa waxaanu mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad xubnaha golaha deegaanka ee ugu horeeyo duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka ee ka soo qayb galay galfadhigan. Run ahaantii waxaynu wada ognahay in xaalado badan oo dhinaca nabadgelyadii ay ku soo kordheen gobolkan aynu deriska ahayn ee Sool. Sidaa awgeed xildhibaanada ama xubnaha meelka ka maqanina waxay ku maqan yihiin howlaha awgood oo ay galfadhiga kaga baaqdeen, iyadoo kooramkii goluhu uu dhan yahay ahmiyaddiisa ay joogaan maanta. Xubnaha si waxay ku cudurdaartay inay howlahayaan hawshaa awgeed. Intaa kadib, waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha aynu isugu nimi ee ajandaha maanta inoo ah miisaanaddii sanadka soo socda, haddii Ilaahay idin ka dhigo, ee 2024-ka iyo 2023-ka oo sii dhammaanaya, inaynu kaga doodno qorshihii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa halka galfadhigan loo furay ujeeddada ugu weyni. Waxaana laga wada hadli doonaa ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee soo socda iyo miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore waxyaabihii inoogu jiray ee qabsoomay, waxyaabaha aan weli qabsoomin ee dhiman ee aanu rajaynayno inay qabsoomaan sanadka inta inoo hadhay, inay iyaguna fulaan aanu rajaynayno haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaa kale oo qodobka labaad inoo ah dib u habeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo qodobka saddexaad oo ah xaaladda nabadgelyada iyo sidii hore loogu marin lahaa ama loo dersi lahaa dejinta ciidamada qaranka ee gobolkan hadda fadhigoodu yahay iyo sidii haddii looga qayb qaadan lahaa taakuleyntooda intaba. Sidaa awgeed, mudanayaal, run ahaantii markaan ku noqdo miisaanaddii sanadkii hore, waxaa inoogu jiray mashaariic horumarineed. Badankoodii waa inoo qabsoomeen ama hadday gebageba yihiin. Afar mashruuc oo dhinacii horumarinta ah ayaa inoo qabsoomay, sida aad la socotaan, waa gebagebo. Insha Allah bismillahi karim, waxaanu jecel lahay inay galfadhiga dambe ka hor ay dhammaadaan, si wacna ugu socdaan ru'aantii. Waxaa kaloo muhiimadda tahay kuwa weli aan qabsoomin oo ay ka mid tahay ansixiseen sanadkii hore ansixiseen, sida khayraadii degmada Caynabo iyo rugihii nabadgelyada ee dhinaca ciidanka booliiska oo qaybina inoo qabsoontay, qaybina ay inoo dhiman tahay. Waxaanu rajaynaynaa inta sanadka inooga hadhay iyaguna gebagabadiisa inay raacaan oo qabsoomaan baanu aad ugu rajo weynaa haddii Ilaahay ka dhigo boqoshahooda lagu jiraa. Maadaama qodobka saddexaad oo ahaa xaaladda nabadgelyada, waxaynu ognahay inaynu la qabno ama deris la nahay gobolkan Sool ee dhibaatooyinka iyo xaaladaha khilaafaadka ay ka yimaadeen. Sidaa awgeed saamayn baynu de ku leenahay, saamayn ayaynu ku leenahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada labadaba. Sidaa awgeed miisaaniyaddii ee sanadkii hore annagoo ka duulayna oo daraska miisaaniyadda ee jira, isbeddelka ku jira waxa weeyaan hoos u dhac baa ku jira.
Hoos dhacaasi wuxuu leeyahay 260 milyan run ahaantii, taasoo ay sababeen kolleyba duruufaha jira iyo xaaladda dhaqaale.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.